Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka xog warramay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay isku dhici deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Badhan ku dhex maray mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Badhan iyo ciidamada maamulka Puntland. Waxaana uu wasiirku hadalkii uu dhowaan u jeediyey madaxweynaha Puntland ee ku aadanaa wadahadal iyo nabad uu ku tilmaamay shirqool dhagaraysan.
Markaa kadib baa qola qowleysata ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa si dhuumasho ah waxay usoo dhaafeen ciidamada qaranka Somaliland ee jooga gobolka Badhan, magaalada Badhan iyo hareeraheeda, iyagoo kasoo dusay meel dhulku waa buuraley, waa dhul luuqluuqyo badan leh, meelo badan oo laga dusduso iska leh. Si dhuumasho ah markay ka war heleen in guddoomiye si fiican loo soo dhaweeyey ayay dhabarka kasoo dhaafeen deegaamadaas, waxayna guddoomiyaha u galeen meel layaa Karin Duushay oo Hadaaftimo iyo udhexaysa Badhan. Kadib markii uu ka tegey magaalada Hadaaftimo ka boqolay, waxba kama faa'iidin, khasaare weyn baa kasoo gaadhay, jab baa kasoo gaadhay, dhibaato weyn bay kala kulmeen, waa ka shallaadeen, kuma farxin. Halkaa waxaa ku dhintay taliyihii ciidankaa watay ee Puntland, waxaa ku dhaawacmay ku-xigeenkiisii, waxay qaateen dhaawac fara badan oo kale, waa carareen. Ciidankii la socday, dhalinyaro fiican oo la socotay, si fiican bay isu difaaceen guddoomiyaha. Marka intaasaa ka dhacday. Waa maqlayseen Deni wuxuu lahaa wadahadal baan la fureynaa Somaliland. Taasi waxay ahayd dhagar qarsoon oo uu ku gabanayay oo uu rabay inuu ku dago maamulka dowladda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka maamulka ka jira gobolka Badhan ee Somaliland. Dhagartiina waa muugatay. Wax la aamini karo heshiiska uu sheegayo iyo wuxuu sheeganaya ma jiro. Adeer, lama qabsan gaadhiga guddoomiyaha, gaadhiga guddoomiyaha isagaa wata. Wax iyagii baa laga gubay gawaaridii oo cararay oo dhibaato badan ku dhacday oo taliyihii dhintay oo ku-xigeenkii dhaawacmay oo khasaare badani gaadhay. Guddoomiyuhu gaadhigiisi waa wataa, laakiin waxay ahaayeen doqolo u samaysay ambush meeluu gashay si kama ah, way iska difaaceen. Gaari laga qabsaday ma jirto, ma jirto, wax ka jiraa ma jiraan. Totally wax laga qabsaday guddoomiyaha ma jirto, gaari technical laga qabsaday. Haddii taasi dhici lahayd, waxa weeye ciidanka qaranka jooga jiidaha hore ayaa markay qaadi lahaa. Waa dhunteen, meel luuqluuqay ka duseen, waa fakadeen nimankaas, iyaga naftooda la carar, wax la waxay qabsadeen ma jirto.